Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa kormeer ku tegey qaar ka mid a dugsiyada waxbarashada ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiintan oo horkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Galmudug, Shariif Maxamed Khaliif, oo uu helinayo isku-duwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Mudug, Mudane Sahal Nuure, waxaa iskoolada ay booqdeen ka mid ahaa dugsiga hoose dhexe ee sare Al-Shacab, SWL iyo weliba Cabdulaahi Ciise. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa dugsiyada ay booqdeen kala hadlay qodobo ay ka mid yihiin in ardada laga wacyigeliyo cudurka COVID-19 iyo weliba in dugsiyada laga caawiyo kor u qaadista waxbarashada ardayda. Ugu dambeyntii, wasaaradda ayaa tababar u furtay qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga iskuullada maanta ay booqdeen, waxaana ay kula dardaarmeen in ay sii laba jibaaraan shaqada ay u hayaan ardayda Soomaaliyeed.
Ardada qiimaha badan ee isugu jirta dugsi sare, dhexe iyo hooseba oo halkan ka muuqda, walaalayaal, marka ugu horeysa anigoo aad iyo aada ugu faraxsan ayna tahay xilligii aada xiisadda geli lahaydeen inaan idinka joojinana aan aada uga xumahay adig iyo macalimiintaba, laakiin sharafay noo tahay inaan booqashadeenna aan kusoo hormarino dugsiga sare ee Cabdullaahi Ciise. Cabdullaahi Ciise waad garanaysaan, aabbihii dowladnimada Soomaaliya. Iskuul lagu magacaabay inaad dhigataan, aad ka qalin jabisaan, shahaadooyinkiina ay ku dhacdo, meel kastoo aad tagtaanna la aqoonsi buuxa aad haysataan, nasiib aad leedihiin. Anigana aadaan ugu faraxsanahay sidaad usoo diyaar garowdeen inaad maskaxda wax ku qaadaan, aada aqalkiinnii, waalidkii, macalimiintiinna. Waxa ugu horeeya oo farxad gelinaya waxa weeye kasoo qaybgalka, sida aad galaaska u timaadeen oo aad usoo degdegteen. Waxaan idin leeyahay, shalay hadda fasaxaad ahaydeen u malaynayaa. Shalay maxaad u maqnaydeen? Maxaa ayaa ii sheegi kara? Maalinta macalinka Soomaaliyeed waaye. Marka waxa waaye waa maalin aad ku baaqi doontaan, aad ardadiina fasixi doontaan, adinkuna aad barataan. Adduunka ma aha ee waa macalinka Soomaaliyeed ayaa iskale. Waxaan hambalyo u dirayaa marka macalinka Soomaaliyeed, xaasaskiisa, ardada, dhammaan maaragtaa inta uu maaragta soo gacan qabtay macalinka Soomaaliyeed oo farxaddaas la qaybsanaya ayaan hambalyo u dirayaa. Macalinka Soomaaliyeed marxalado fiican badan ayuu soo maray. Weligiis waa uu jiray ilaa iyo musuq maasuqiyo, iyadoo aan dowlad jirin xataa waa uu jiray. Marxalado badanuu maray ilaa iyo la gaaray maaragta udoodihii xuquuqda macalinka Aadan Maxamed Cali in loo xiro, aakhiritaankiina uu noqdo wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta uu noqdo dalka Soomaaliya. Marka hadday aad wax u dhaqdhaqaaqdo oo aad doonto libta, waad gaaraysaa insha Allahu tacaala. Kacaanku markii uu dhashayna waxaa la gaaray macalinka in qiimo badan la siiyo. Dowladdii Soomaalida waxay samaysay inay abuurto kor u qaadista garaadka macalinka iyo xuquuqdiisa. Waxaa la abuuray iskuulkii Ceel Jaalle oo Shabeellada Hoose ku yaalay. Waxaa la abuuray iskuul dugsigii Xalane oo Muqdisho ku yaalay. Waxaa la abuuray kuliyaddii waxbarashada Lafoole si macalinka garaadkiisa kor loogu qaado. Ilaa iyo maanta macalinka Soomaaliyeed marxalad kasta oo loo gudbo qayb buu ka qaataa. Xitaa xilligii colaadaha ay jireen oo xishoodku dhammaaday oo la kala baxay, macalinka Soomaaliyeed ubax buu soo saarayay. Waxaad ogaan kartaan maanta inta macalinka idiin ah waa wada rag, wada da'yar iyo hablaba. Waxay wax ku barteen xilli adagay wax ku barteen, macalinaa soo saaray. Maanta inay adinkana idin soo saaraan waa wax laydinku erganayo, inay adinkana aad berri soo saartaan oo inta aad nooshahay, alcilmi ila laqad ila luxud, ma dhammaado cilmigu. Maalinta aad dhalato ilaa maalinta aad ka dhimato waxbaad baranaysaa. Kii qalinka ka jabiyo, qalin jabiyo, dugsi sare dhameeyo, waxay isdhihin waxbaad baratay, waxbaa kuu dhiman, waad urisay kaliya. Kii dugsiga sare dhexe ka baxow, la isma gaarin weli. Kii hoose ka qalin jabiyo, weli la isma gaarin. Walaalayaal, aad iyo aad baan maarata idinkugu mahad celinayaa. Ma doonayo galaaska xilliga aad geli lahaydeen inaan war aan sii wado, laakiin saakay farxad baan idinkala gadoomi doonaa. Macalimiintana hambalyaan u dirayaa. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa macalimiin. Waxa aad gacanta ku haysaan waa ka abaal celinaynaa, waana ka tashanaynaa haddii ala yidhaha markaan isku noqono boorkii wasiiradii wasaaradda waxbarashada insha Allahu tacaala. Hal sawiraad sii doontaan, ka bacdina galaasyadaan gelaynaa.
Maxamed Cabdulaahi CD, Dalsan TV, Gaalkacyo.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin.
Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horeeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.